Weli anoon ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas ugama harin shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku mudaharaaday. Isla markaasna wuxuu ka qudbeeyey hool weyn oo ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyada mudaharaadka sameynaysay, wuxuuna sharaxay qodobo ka mid ah qodobada ay jaaliyadda ku mudaharaadayso ku saabsan arrimaha Jubbooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka yidhi arrintaas ayada sida tan. Daawasho wanaagsan.
Horumar aan gaarnay waaye runtii. Ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii. Wax xumaataa iyo muxuu ahay aan u qabo ma jiro. Oo aad loo iibiyey, been fakatay runimo gaartaa la yidha. Madaxweynaha Beledweynu intuu tegey yaa wuxuu yidhi: "Reer Beledweynow, maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno." Wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Horumar aan gaarnay waaye runtii. Ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii.
Baad u mahadsan tahay mm oo clipkaasi noo saaray. Dabcan waxaad daawateen mudaharaadayaashii ku mudaharaadahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay magaalada Minnesota dalka Maraykanka, iyo weliba jawaabtii uu ka bixiyey oo uu uga bixiyey jaaliyadiisa Soomaaliyada ku mudaharaadaysay. Aanu soo noqdo panelkayga. Waxaan dadweynaha ogeysiinayaa 25 daqiiqa ugu dambeysa barnaamijka. Dareenkooda waa muhiim, way ka qayb qaadan karaan dareenka. Weliba barnaamijka maadaama uu caawa sanad jirsaday oon idinka hilmaamay hore inaan idinku sheego, waxaan kusoo daray qodob ah martida sharafta leh ee barnaamijkan aan ku martiqaadi doono hadda kadib. Waxaan siin doonaa fursad ah aniga su-aalihii aan weydiiye maahane, nin walba ama qof walba meesha joogo in uu heli karo hal su-aal oo uu weydiiyo qofka uu ka tabanayo, inuu su-aal weydiiyo. Labadaan ku bilaabi doonaa caawa. Haddii uu su-aal u qabo xildhibaan inuu Cabdirashiid weydiiyo, wuu weydiin karaa, wuu uga jawaaba. Cabdirashiidna sidoo kale xildhibaan su-aal waa weydiin karaa. Waa qodob aan kusoo daray barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga sanadka cusub awgiis, barnaamijka oo sanad tashaday. Aan kusoo noqdo madashayda. Cabdicasiis xildhibaan, dabcan waad arkaysay mudaharaadkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaliyadda Minnesota qaarkood ay ku samaysay. Sideed u aragtaa mudaharaadkaasi, qaabka u dhacay iyo dadweynaha waxyaabihii ay tabanahayeen oo uu qaar ka mida ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Duraan, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan su-aasha mudaharaadkan ka dhacay magaalada Minnesota cabashada ku saabsanaa loo jeedinayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, His Excellence Dr Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, aanan ka jawaabin, jeclaan lahaa bal in yar inaan saxaal ka sameeyo hadalkii ka horreeyey ee ahaa tegitaankiisa Maraykanka uu tegay. Fursado badan ayaa nagu dhaafay. Ma ahayn inay shir dhinaca saxaafadda a wada qabtaan. Ruuxu waxaa la rabaa inuu yaqaano miisaanka iyo culayska ay leeyihiin, ay leedahay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, codka ay ku hadlayso iyo cidda ay matasho inay tahay quwadda ugu awooda badan inta la aqoonsan yahay ee maanta ka jirta adduunka. Dhinaca kale, ma ahayn shacbiga Soomaalida lagu qaldo shirkii jaraa-id ay wada qabteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maanta wixii ka dambeeya mar dii la dhaariyay waxaa noqonaya muxuu ahaa Kerry, xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas iyada inaan saxaal ka sameeyo. Kulan foolka fool ah ayay madaxdii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya la yeeshay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Barack Xussein Obama. Taasi waa saxaal, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan jecelahay marka hore runta iyo beenta haddii ay dhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Anigoo aqoonsan maxay ahayd to xaqa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin ama guud ahaan muwaadiniinta caalamka ku dhaqan, dowladaha hogaamiya, xaqa ay u leeyihiin inay si siloon ama xaq ah ama nabdoon uga mudaaharaadaan ama mudaaharaad ay madaxdooda uga soo horjeedaan ay ku qabtaan magaalooyinka ay markaa suurtagalka ka tahay. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo dadkaa Soomaaliyeed ee mudaaharaadka isaga ah soo qaban qaabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa ka jawaabay. Jawaabtii uu ka bixiyeyna waxay tahay inay ku filan tahay dhinaca maxay ahayto dad la khalday oo banaanka la isugu keenay, dareenka ay ka tarjumayaan oo ay leeyihiin qabyaaladii dooni maynana. Ta waxay la tahay xaafadaha ay ka yimaadeen dadkaas Soomaaliyeed ee banaanbaxayay, aniga oo aan meelka dhacyo uga jeedin, waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed dulmi kale uma baahna. Dadka waxaa jirta maalmihii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalayay ama dagaalkiisu uu dhacay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, waxaan aad iyo aada u xusuustaa hees ay qaadeen fanaaniintii hobolada Waaberi oo ay Magool ka mid ahayd, Hanuuniya ka mid ahaa, Gaadaco iyo Haboon, taasoo ahayd "Dood cadaalad ah dadka maqashii, dood cadaalad ah dadka maqashii, sharcigana dumi." Dadka qayliyayaa wax ka maqani ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee qaylinaya, ma taqaannaa ziyaada? Ma taqaannaa waxa la dhaho ziyaada? Macnihii waxaan uga jeedaa dheeri bay doonayaan. Degmada ay u qaylinayaan kama xigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee loo doortay. Muddada uu hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya hayana waxaa laga maarmaan ah, 4 bilood buu xafiiska joogaa. Heer Xasan uu magaalooyinka uu hadda ka dhawaajinaya madaxweynaha uu tegey, Beledweyne ay ku jirto oo magaalo madaxda gobolka Baydhabo ay ku jirto, uu shacbigii uu la hadlayay uu ku yiri ma jirin maamul la soo samaysta. Jubbaland halka hadda aada leedahayna waxay hadba ila tahay magac ahaan bay u jirtaaye, waxaad tiraahdaa Jubbada Hoose ama Jubbooyinka, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan ognahay taariikh waxaa jirta aan la mid ahayn gobollada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kadib waxaa dhashay, muxuu ahaa, dhinaca khilaafka ugu ba'ani uu ka abuurmay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahaayeen gobollada koonfureed, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Xildhibaan,
Waxaan rabaa inaan ku Maaha.
xildhibaan, dooda Jubbooyinka maaha.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo hadda waxay ka hadlayeen waxay ahayd ay u mudaaharaadayeen madaxweynuhu haddii qodob ka mid ah dastuurka qodobada ku qoran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee uu buriyeyna, waxaa jira 275, shan xubnood oo Baarlamaanka Soomaaliya federaalka ah.
Macnaha
Iyaga ayay u taallaa hawshooda inay qabsadaan, inay madaxweynaha su'aala ka weydiiyaan qodobka uu ku xadgudbayna hadda sharciga ay marsiiyaan. Waa arrin sharciga dhinacaas markaan ka hadlayna. Waxaa soo hartay arrinta kale ee ku saabsan maamulada dhinaceeda. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacbiga Soomaaliyeedna maaha inaan ka qarino oo u saarno god, u saarno dhimbil, u saarno macnihii. Waxaa ka taagan khilaaf magaalada hadalhaynteedu. Dadka ay caawa ka hadlayeen waxay sheegeen in madaxweynuhu Jubbaland anigaa u soo sameynaya ayuu madaxweynuhu yiri. Da waxay ila tahay dad ku hadlaya afka cod magaalo inay ahaayeen. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo 91-kii maamuladii soo maray gacan ku haynta magaaladaas. Maanta dowladdaa haysa, muxuu ahaa, maamulka, muxuu ahaa, hadda ka soconaya meesha ama xogag dowladda taageersan iyo oo garab ka helaya ciidamada dowladda aan dariska nahay ee Kenya ayaa magaalada jooga.
marka waxaad leedahay qodobkaas xildhibaan, yaro kaliyar garee, ma waxaad leedahay qodobkaas Jubbaland ay ku doodahayeen maaha mid munaasiba hadda yaalla?
Marka waxaan rabaa in laga gudbo oo aanan ku foga oo aanan ma ahaba.
Aad baad umahadsantahay. Aan ku imaado Cabdirashiid. Mudaharaad baa madaxweynaha lagu sameeyey, jaaliyadda Soomaliya qaar ka mid ah ku samaysay. Qaabka mudaharaad ku dhacdo, qodobada ay tilmaamayeen oo mid ka mid ah uu ka hadlay hadda xildhibaan, waad dhegaysanaysay. Sidee u aragtaa qaabka ay u soo abaabuleen iyo qodobada ay ka hadlaayeen? Ma wax bisil oo lagu mudaharaadi karo ahaa mise wax dhiman bay u arkaysay?
Aad baa umahadsanta. Marka hore waan u imaanayaa taas. Hal erey baan rabaa inaan ku daro oo qodobka walaalkay yidhi, macnaha boqoshada madaxweynaha. Sida ku cad war-saxaafadeeda ka soo baxay Aqalka Cad oo Maraykanka 17-ka Janaayo 2013-ka, oo xogayaha warfaafinta Aqalka Cad uu faafiyey oo website-kana ku jirta, waxaa cad inuu madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu la kulmayey Obama inuu kula kulmay xafiiska la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee xafiiskiisa, oo uusan kula kulmin aqalka madaxweynaha Obama xafiiskiisa. Marka taas uun dhib male meesha lagu kulmo, laakiin waxaan anigu maqaamkii aan sugayey, maqaamka aan sugaynay,
Macno badan ma samaynayso mar haddii halka kulanka uu ka
Xildhibaan, adoo raalle,
maqaamka aan
dhacay White House.
ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
sugaynay, waan xaq baan leeyahay inaan dhamaysto. Maqaamka aan sugaynay madaxweynaha loomana qaabilin, asagaana isbahdilay. Sababtay tahay xilli ku filanna hawshan lama diyaarin. Cali Khaliif Galaydh oo kale oo khabiira oo hawshan ka hadlayna wuxuu yidhi xilli aan Maraykanku diyaar ahayn baa yaa la yimid. Aqoon-yahano badanna fikirkaas way qabaan, aniguna fikirkaas waan qabaa. Anigu waxaan rabay madaxweynaheenu in loo soo dhoweeyo sidii loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaare, Allahu naxariis, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariis ra-iisul wasaare Maxamed Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal. Sidaasaan rabaa aniga. Madaxweynahaygii weeye, sharafta qarankeenu huwan yahay. Marka maahan inaad ku difaacdid, inaad waa dhamaysanaya, maahan
Aan ku saxo, laakiin aan ku saxo, aan ku saxo,
Mudaharaadka
inaad ku difaacdid, maahan inaad ku difaacdid sharaf dhac siyaasadeed.
waa
Marka taasaan Taas waan ka gudbayaa.
3 maalmood.
Marka Arrinta mudaharaadka kuu soo haray,
Haddii doontid wey, hadday suuragal.